Ardayda machadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maalnimadii maanta olole ballaadhan oo nadaafadeed ku qaaday cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ardaydu ay bartilmaameedsanahayeen goobaha qashinka iyo nadaafad darradu ay ka jirto, iyaga oo ardaydu adeegsanaya gacmahooda iyo qalabka loogu guro qashinka ay si hagar la-aana uga howlgalahayeen goobaha ay maanta howlgalkan ka fulinayeen. Ma ahana kolkii u horeysay ee ardayda machadka tababarka caafimaadka gobolka Sool ay olole noocan oo kale ah ay ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood, ee waxaa ka go-an ardayda in bishiiba hal mar ay ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo marba diiradda saaraya meelaha iyo goobaha saldhigga u ah qashinka si ay uga badbaadiyaan bulshadooda cudurrada ka dhasha qashinka iyo nadaafad xumida. Waxaana maanta kolkii ardaydu ay fulinayeen howlgalkan goobjoog ahaa cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee gobolkan Sool, Doctor Muuse Geele. Waxaana doctoorku halkaasi uu uga soo jeediyey dhalinta erayo baraarujina oo uu ku dhiiri gelinayo, waxaana doctoorka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aada u salaamaya marka hore dhallinyarada mar kasta isxilqaanta oo haddeer qura maaha aad meelo badan ka daawateen suuqa, meelo badan, wakhtiyo badan, iyagoo ololaha nadaafadda wada oo ku daabulaya baabuur oo dadka badankiisu qaar badani midmid kusoo yar baydha mooyaane hareeraha ka dhaafdhaafayaan. Marka saaka waxay kusoo beegatay in cusbitaalka ay yimaadaan, sidii marar horeba saasoo kale ay u yimaadeen, si ay wixii nadaafada oo xagga qashinka iyo waraaqaha iyo bacaha iyo xagaa baynu ku jiraado. Xilligaasoo kale waa xilliga ay aada u timaado waxyaalaha laga nadiifinayo ama magaalada ha ahaato ama cusbitaalka ha ahaato. Marka saaka ilaa saaka ololahaasay wadeen, saasaanu muxuu ahaa intaanu ilaa Khamiistiiba arrintaas baa laga shirayey. Adigu saakay noqotay markaa in lagu bilaabo. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ku wargelinayaa, waa iska sii maraya, waa odhanayaa runtii dadweynaha reer Sool wax tabaruca horta ay ka geystaan caafimaad sidiisaba kale.
Sidoo kale waxaa iyana goobjoog ahaa mid ka mid ah saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee gobolkan Sool oo iyana halkaasi hadallo ka soo jeedisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq way faahfaahiyey cabaar oo hadda isku noqon maayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardayda maxadka caafimaadka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Allah mahad iskale. Hawshii toolkii sanitationka ee aan, maxaan ku dhahday, ugu deeqnay, annaga oo markii horeba ay ahayd wixii aan ugu deeqnay inay yihiin dad active-iin ah oo muctamar ah oo waxqabad leh, oo iyagoo aan cidina wax ugu deeqin, cidina wax u soo iibin, iskooda iyagu isu maamulay, iskooda iyagu isu xilqaamay, si volunteer ugu shaqayn jiray cusbitaalka iyo magaalada gudaheedaba aan ugu deeqnay. Waxaa aad noogu muuqata saaka in, maxaan ku dhahday, aanu sidii aan ugu dooranay ay u yihiin dad, maxaan ku dhahday, matala oo, maxaan ku dhahday, ka soo baxay waajibkoodii.
Gabagabadiina waxaa erayo kooban oo nuxur xambaarsan halkaasi ka soo jeediyey mid ka mid ah dhalinta machadka tababarka caafimaadkan gobolkan Sool, waxaana uu hadaladiisii ku bilaabay.
Qabadkan maanta waxaan ugu talagalnay inay noqoto tallaabadii ugu horreysay ee ay SONSA qaado. Waa waxqabad aan ugu talagalnay inaan ku furno maanta, aan albaabada ugu furno SONSA.
Hagaajiyaan cusbitaalkoodii, meesha koowaad ugu muhiimsan oo qof kasta oo bulshada ka mida loo baahan yahay inuu ka qayb qaato siduu xaq ugu leeyahay, oo hadduu xanuunsado meesha koowaad la geenaya waa xaggee? Waa cusbitaal.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Anoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka ururka SONSA, kuna hadlaya magaca guddoomiyahayaga, halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa xubnaha ka tirsan SONSA iyo weliba ardayda iyo nursing-ka iyo dhammaan wixii ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed.
Sida tani, Maxamuud Saleebaan, Somalisat TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.